Bilicda magaalooyinku waa helidda wadooyin amaba jidad ku filan si ay ula jaan qaadaan bilicda magaalooyinka horumaray. Mashruuca master plan-ka amaba dib u nashqadeynta magaalada Boorama, waa maxay mashruucani?
Master plan waa magaalada ha lagu qurxiyo, magaaladaada ha lagu qurxiyo. Diyaar baynu de in magaalada noo qurxinaasana.
Haddaba yaa uu muhiimad gaara u leeyahay mashruuca master plan-ka?
Plan-ka maanta la daahfurayo inteennan muuqato uunu dan maaha, kuwa dhalan doona, ubaxa soo kacaya, waa mustaqbalkii 20 sano kadib xitaa.
Dowladda hoose ee magaalada Boorama oo inta badan ka shaqeysa horumarinta wadooyinka iyo weliba sidii ay bulshadu u heli lahaayeen wadooyin qeyb ka qaata bilicda magaalada Boorama iyo horumarkeeda, ayaa Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta Somaliland ka codsatay hirgelinta mashruucani dib u nashqadeynta magaalada Boorama.
Badan marka la sameynayo nashqadda amba master plan-ka, waxa uu ka yimaada codsigii magaaladaas maamulkeeda amba duqeega.
Wasaaradda ayaa dadaal dheer kadib iyo weliba wadatashi bulsho magaalada Boorama iyo weliba mas-uuliyiinta madax dhaqameedka waxa ay isla garteen in Boorama cusub loo baahan yahay.
Runtii annaga roolkaygii dowlad hoose ahaan waan fulinay, lacagtii nagu waajibkeedna waan bixinay.
Si caasimada gobolka Awdal ula jaan qaado magaalooyinka horumaray. Haddaba kulanka wasaaradda iyo bulshada ku nool magaaladani Boorama ayaa dhabada u xaadhayay bilowga mashruuca dib u nashqadeynta magaalada Boorama amaba master plan-ka.
Wejigii wada tashiga inaynu ka wada tashanno, wejiga xigaana wuxuu noqon doonaa insha Allahu inaynu fulinno. Fulintuna runtii waxay u baahan tahay wakhtigeyga iyo tacabkeyga iyo dhaqaalaheeda. Ujeeddadaynu doonaynaa ugu muhiimsan aynu Boorama ka doonayna waxa weeyaan Boorama inay noqoto magaalo nadiif ah oo nabadgelyo ah oo casri ah oo adeeg fiican laga heli karo, kaabayaasheeda dhaqaalana ay horumarsan yihiin.
Ujeeddada ugu weyn ee master plan-ka aynu samaynana waxay tahay in magaaladani Boorama ay inoo noqoto magaalo qurux badan. Waxaanu idinka codsanaynaa hadda iyo hadhowba sida ugu fudud ee ugu macquulsan ee ugu wanaagsan inaad noola shaqaysaan.
Shirka waa wada tashiga nashqadaynta magaalada Boorama oo aan runtii annaga dowladda hoose Booramana ay ka tahay, maxaa la dhahaa, qayb muhiima. Runtii annaga roolkayga dowladda hoose ahaan waan fulinay, lacagtii nagu waajibkeedna waan bixinay.
Master plan muxuu yahay? Master plan waa magaalada ha lagu qurxiyo, magaaladaada ha lagu qurxiyo. Diyaar baynu de in magaalada noo qurxinaasana. Qof diidani ma jiro, waxaaga ha lagu hagaajiyo.
Jagadeennii marto guulka weyn baa soo socota oo magaaladeenna saa magaalooyinka ugu bilic weyn noqon doona. Saa dambe carruurtaada ay aynu nimankaa garab siino meeshay martana. Waan aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa, aad iyo aad baan ugu mahad celinaya Howlaha Guud.
Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa master plan-ka. Annaguna ganacsato haddii aan nahay, haddii annagu dhulan leenahay ay ku dhacdana diyaar baanu nahay, haddii maaliyada ay noqotona diyaar baanu nahay.
Haddaba isafgarashada wasaaradda iyo bulshada ayaa waxa ay Wasaaradda Howlaha Guud bilowday qorsheynta iyo xaqiiqa raadinta Booramada cusub oo ku qaadatay muddo bil ah. Isguduwaha Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta, Saleebaan Aadan Samatar, ayaa waxa uu ka warbixiyey muddada bisha ah iyo weliba khaburadani xaqiiqa raadintu waxyaabaha ay soo saareen.
Sida aada la socotaan, Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guriyeynta gobolka Awdal waxa ay qorshaysay sanadkan 2021-ka in laga fuliyo magaalada Boorama mashruuca master plan-ka oo ka fulaya degmada Boorama. Qorshe magaaleed mashruucu saddex qaybood buu u qaybsanaa. Qaybta koowaad waxay ahayd xog ururin, qaybta labaadna waa wacyigelin, qaybta saddexaadna waa fulin. Shaqaalihii hawshaa loogu talagalay ee sida fiican waajibaadkooga qaran u gutayna waan aad iyo aad iyo aad baan u mahadnaqayaa.
Runtii waxaad, maxaa ku dhahday, u shaqaynayseen qarankiina, waxaad u shaqaynayseen gobolkiina, waxaad u shaqaynayseen degmadiina.
Is-afgarasho bulsho iyo weliba mas-uuliyiinta dowladda ayaa uu kulankani kulminaya. Wasiirka wasaaradda howlaha guud, wasiirka wasaaradda maalgashiga, mas-uuliyiin ka socday xukuumadda, maamulka gobolka iyo kan degmada Boorama, salaadiin, aqoon-yahan, haween iyo bulshada qeybaheeda kala duwan ayaa wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo agaasimaha wasaaraddaasi waxa ay bulshada soo hordhigeen qorshaha ay ku hirgelinayaan mashruucani master balaanka wasaaradda howlaha guud.
Laakiin waxaynu ugu bushaaranaynaa reer Boorame, iyadoo wasaaradda howlaha guud ay soo heshay khibrad fara badan, in master planka Boorame ee aynu saaka furaynaa uu yahay mid international ah oo sida caalamku wax u qorsheeya.
Sideedaba marka laga hadlayo qorshe magaalo, waxa weeye waa qorshe fog. Waxaan runtii rajaynayaa master plankuna inuu noqon doono milestone labaad ama horumar labaad oo gobolkan iyo degmadan ay yeelato.
Horta waxaynu u joognaa waxa weeye waa qorshe magaaleedkii magaalada Boorama. Wasaaradda howlaha guud waxaan ku ammaanaynaa inay magaalada odorostay 30 sano iyo 20 sano kadib sida ay noqon doonto.
Iminka waxaynu joognaa xafladdii daahfurka oo waxaa berri toola bilaabmi doona fayskii ugu dambeeyey oo ah sidii loo fulin lahaa qorshe magaaleedkii, kaasi oo inoo sahlaya horumarka aynu hiigsanayno inay Boorama gaadho. Mahadnaqayno wasaaradda howlaha guud iyo cid kasta oo qayb ka qaadatay sidii loo gaadhi lahaa Boorama oo horumarsan.
Maanta reer Booramow, Ilaahay wuxuu inala soo doontay wanaag. Waa mahadsantihiin, aad baannu idin soo dhowaynaynaa. Bilow aadan baynu nay.
Wax kaloo inoo yaallaa ma jirto. Waxa weeye waxay noo yaallo uun inaynu garab gallo, inaan la shaqayno, inay iyaguna shaqada sidaa aad u soo gunaanadeen, aad u soo gelbiseen, inaad u gudataan baan inaga doonaynaa.
Meel qurux badan bay ku taal. Waa magaalo yar fool xumaatay, naga yar fool xumaatay dhinacyo, laakiin dhul qurux badan bay ku taallaaye. Intaa yaraan toosinno. Wasiirka, Wasiir Cabdilaahi iyo tiimkiisa waa mahadsan yihiin, waa ay noo soo gurmadeen.
Marka waxaan la qabaa dhammaan dadkii iga horreeyey. Waxaan soo dhaweynayaa barnaamijka master planka ah ee quruxda badan leh ee wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Somaliland ay waddo. Aad iyo aad baa loogu baahan yahay. Waa master plan aad iyo aad u qurux badan.
Arrintani waa arrin khayr leh, waa arrin faa'iido badan leh. Inta ka hor timaada sharcigana sharcigaa lagu qaadayaa.
Master planka maanta la daahfurayo inteennan muuqato uunu dan maaha. Kuwa dhalan doona, ubaxa soo kacaya, waa mustaqbalkii 20 sano kadib xitaa.
Boorame barnaamijyo badan baa ka socday oo marka horeba aynu ku rabnay inay Boorame qurux badan aynu hello. Haddii maanta dowladdu intay soo farageliso ay tiri waxaanu samaynaynaa Booramadii abwaanaduni ka warhayee.
Berrito marka jidkaasi bilaabmo, ma rabno inaadna barbaridaan oo tidhahdaan waar mee kan ka leexi, kana ku siidaa kana. Hadduu miskiin yahay iyo hadduu maalqabeen yahay iyo hadduu wax alla wuxuu doono darajaduu doono haystee, waxaan rabnaa inaad sharcigaa fulisaan.
Waxaa nasiib wanaaga maanta inaan halka khasaare badan lagala kulmayn, because of dadka waxaanu wargelinay ilaa maadaama master plankii soo socdo, waa baana inaan baanan badan oo lagu khasaaro aan la sameynin, dhismayaasha iyo iibka dhulka la joojiyo.
Marka aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa ayaan ugu hambalyaynayaa wasaaradda dhulka iyo guriyeynta ee hawshaa hoggaanka ka ah. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa, ugu bogaadinayaa.
Marka maanta ayay jaanis aynu helle, maantuna aynu xamilno. Marka tallaabo la qaadayana kolley axad way badan tahay, markaa haynu adkaysanno.
Master planka waxaan u malaynayaa inuu yahay wixii fududaynayey isku socodka guryaha qiimahooga soo saarayey, waddooyinka la maraya lahaa.
Waan soo dhowaynaynaa mashruuca kale inuu fulo oo la qurxiyo magaalada ay qurux badnaato. Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa.
Maanta mashruucaasi waan soo dhowaynaynaa.
Waa hawl loo baahnaa oo maalinteedii timiday. Waa master plan, waa wax loo baahnaa, qurux weeye.
Kani waa bariga magaalada Boorama.
Waana halka ay Booramada cusub ka bilaabmayso bannaynta wadooyin wax ka tara bilicda Boorama, waxaana ay shaqaalaha wasaaradda howlaha guud si rasmiya u bilaabeen samaynta wadooyinka. Waxaana goobjoog ahaa wasiirka wasaaradda howlaha guud, agaasimaha maamulka gobolka iyo kan degmada Boorama, waxayna halkaasi ka jeediyeen hadallo kooban oo ku saabsan furitaanka.
Shaqaalihii wasaaradda howlaha guud oo ah dadkii technicalka ahaa ama injineerada saaka inoo bilaabaya shaqada master planka magaalada Boorame iyo shaqaalahana waxaanu kula dardaarmaynaa bal deganaan iyo mas-uuliyad iyo howlkarnimo iyo kooda dhul iyo waxbaa hawl culus baynu gelaynaa, idinkuna samirkeedina inaad yeelataan xaggii shaqada.
Waxaynu maanta u joognaa in howlgalkii master planka ee la qorsheynayey magaalada uu ka bilaabmo magaalada Boorama, iyaga oo ay shaqaalihii iyo howlwadeennadii iyo wasiirkiiba ay maanta diyaar u yihiin in hawshii ay noo bilaabanto. Bulshadana waxaan ku baraarujinaynaa waa inaynu isberber taagnaa. Waxaynu u baahan nahay Boorama oo qurux badan oo yeelata waddooyin fiican oo qorshaysan oo nidaamsan. Taasina waxay u baahan tahay in muddadaas 30-ka cisho ah aynu isberber taagno howlwadeennada hawshaa fulinaya.
Soo dhaweynaynaa, waxaanu idinku hambalyaynaynaa hawshaa saaka bilaabaysaan, waxaanu idinku ducaynaynaa inuu guul idinkala kulmiyo.
Runtii waxaan jeclahay maanta waa maalin shaqo. Waxaanu Ilaahay ka rajaynaynaa shaqadaanu bilownay inaynu Ilaahay guul inoogu dhammaystiro. Waxaa kaloo aanu jeclahay, waan ku niyadsamahay, aad iyo aad baan uga niyadsamahay guud ahaan gobolka Awdal iyo gaar ahaan degmada Boorama. Dad waxa degan ilbaax ah oo xadaarad iyo aqoon leh. Maanta kama qarsoona hawshan waxay usoo kordhinayso.
Bulshada deegaanka oo iyagu ahaa kuwa ay sida tooska ah u saameynayso dib u nashqadeynta Boorama iyo waxa ay sheegeen qaabka ay u soo dhaweynayaan Booramada cusub.
Waddadu horumarkay kow ka tahay. Dadka waxaannu ku gubaabinaynaa ay beeraha ku hagaagto inay sidayadaasoo kale ay magaranaysa hormood ugu noqdaan. Annaga iyadoo aanan nala tashan, aan lana weyddiin, ayuunbaa saaka lanagu bilaabay. Saakana waan soo dhoweynay waddadu.
Waxaanu iskuulkan in muddo dheer baanu soo soconay, wadala'aan baana haysay. Ardayda badh baa cabsi iskuulka u iman lahaydoo dhulku wada kayn buu ahaa. Ya wadala'aan baanana haysay. Barnaamijkana aad baanu 95% aad baan ugu baahnayn. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad baa u mahadnaqayaa wasiirka howlaha guud, badha saabka, maayirka howlaha, maayirka degmada. Waxaa kaloo mar labaad salaamayaa shaqaalaha howlaha guud ay u horeeyaan injineerada hawshan fudaydinaya iyo darawalinta cagafyada wada, sida habsamida leh ee hawsha u wadaan.
Naqayaa dadweynaha reer Boorama sidii fiicnayd ee ummaddaasi ay noola shaqaysay. Waxa aan la ilaawi karin inay dadkani cadilaayeen oo ay wadala'aan baahsanahaysay, islamarkaana iyagu ay soo dhoweynta iyo mataqaanaa ninkii ay kaga hagaagayso meeshii alle meeshii kaga hagaagto uu qof kastaa ku qanacsan yahay, mahadnaqna uu soo jeedinayo.
Isku-duwaha wasaaradda howlaha guud Saleebaan Aadan Samatar oo isagu garwadeen ka ahaa mashruucani master balaanka Boorama ayaa waxa uu markii muddo kooban ay socotay wada banayntu waxa uu bulshada uga mahad celiyey sida ay ula shaqeeyeen, sidoo kalena fariin u diray bulshada.
Runtii shaqadu si fiican bay u socotaa. Waxaa laga shaqaynayaa jihada bari ee magaalada Boorama. Kolba jiho ayaa la geli doonaa insha Allahu tacaalaa. Waddooyinkii maxaa ku dhahday, hadda waxaanu ku jirnaa bari iyo galbeed u socday ee dhinacaana ku xidhmayay waddada ringi roadka ah ee magaalada Boorama ku wareegi doonta ama waddada ku wareegaysa magaalada. Dhinacaana maxaa ku dhinacii magaalada ah. Runtii dadweynaha maxaa ku dhahday si wada wanaagsan ay noola shaqaynayaan, waanu mahadnaqaynaa. Waxaa laga shaqaynayaa waa quruxda magaaladiinna, waxaa laga shaqaynayaa waa magaaladiinna oo nidaamsan, waa magaaladiinna oo la tartanta magaalooyinka geeska Afrika iyo kuwa maxaa ku dhahday Somalilandba. Magaaladani waa caasimaddii labaad ee dalka. Caasimadda labaad ee dalka waxay ku qaadanaysaa markay noqoto magaalo qorshaysan oo nidaamsan oo master balaan qurux badan oo wanaagsan loo sameeyey. Runtii dadweynuhu wax caqabada oo aanu kala kulannay ma jirto. Waan ugu hambalyeynayaa wanaagga iyo sida fiican ay u soo dhoweeyeen. Ciddii ay hawshaasi inuu taabatay ama ay jago ka taabatay Ama guri jiingada oo dhisnaa ay ka taabatay ama guri dhagaxa ay ka taabatayna, sida wanaagsan ee ay arrintaa noola qaateen aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Howlaha Guud oo uu wehelinayo iskuduwaha wasaaradda ee gobolka Awdal ayaa waxa ay si rasmiya ugu kuurgaleen xaaladda dib u nashqadeynta Boorama.
Iminka waxaanu calaamadinay waddooyin dherarkoodu uu ka badan yahay 155 kilomitir oo dhammaan afarta jihe ee magaalada aanu ka calaamadinay. Waddooyinkaa oo iskugu jira waddadii 40-ka ahayd ee wareegaysay, waddooyinkii 24-nada ahaa iyo waddooyinkii 18-nada ahaa. Markaa kuwii u socday waqooyi iyo koonfur iyo kuwii u socday bari iyo galbeed, dhammaantood 90% waa dhignay. Wixii xaalxaalana intaa muddada qorshuhu socdo ayaan insha Allahu dhiganaa.
Mudane agaasime, sida kuu muuqata shaqadii, sida uu sheegay maxaa ku dhahay project managerku, agaasimaha waaxda naqshadaynta ee wasaaraddu, badankeedii waa la qabtay. Waxaan rajaynaynaa 10 percentiga hadhayna inaan sida ugu dhaqsaha badan leh loo dhammaystiri doono haddii aan la yidhaahdo. Waddooyinkana sida taa iminka aan taagannahay oo kale ayaa dhammaantood laga wada dhigi doona haddii aan la yidhaahdo.
Ay sheegeen isduwaha iyo agaasimaha waaxdu oo projectna manager u ah, runtii shaqo badan oo qurux badan oo qiimo leh baa meeshaan laga qabta. Arrintaasi halkaasay maraysaa. Waxaanu kaloo aada uga mahad celinaynaa reer Boorame sida wanaagsan ee xilkasnimada leh, ee odaytinimada leh, ee waayeelnimada leh ee arrintaa maanta ay u garab siiyeen, oo ah waxa weeye de kolley waynu isku ognaho adduunyada iyo laxajecladu wakhtigan way iska adag tahay hadda lagu jiro, inay ku qanceen wixii magaaladooda quruxda u ahaa ee waxa weeye seesaska lahaa, ee dhulkii hantida dadku lahaayeen lahaa, ee raggii ay ka martay iyo kuwa ay ku soo socotaba runtii aadka ugu qanceen waa uga mahad celinaynaa.
Gebagabaynta wejigii koowaad ee master balaanka, agaasimaha waaxda nashqadeynta magaalooyinka ee Wasaaradda Howlaha Guud iyo injineerada gacanta ku haya dib u nashqadeynta iyo iskuduwaha Wasaaradda Howlaha Guud ee gobolka ayaa waxa ay ka hadlayaan gabagabada wejigii koowaad ee mashruuca master balaanka.
Waxaa halkan aanu taagannahay waa waddadii u dambaysay ee soo afjarasay master balaankii laga waday, waana waddadii qorshuhu ku ekaa. Waddooyinkii dhammaan way samaysan yihiin 50% Waxaannu ku jiraa casayntii oo dhammaatay ilaa 50%.
Master balaanka magaalada Boorama oo runtii gebagabo ku dhow, waxaan jecelahay inaan mahadnaq weyn u jeediyo guud ahaan maxaa ku dhahay mas-uuliyiinta qaranka oo ugu horreeyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Injineer Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici, wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud Mudane Cabdulaahi Abubakar Cismaan, agaasimaha guud ee wasaaradda Mudane Cabdilaahi Maxamed Maxamuud Jiire, agaasime waaxeedyada wasaaradda. Magaaleedkii magaalada Boorama waa gebagebo, wax yar oo kooban baa hadhay. Waxaan rajaynaynaa waxaa kooban ee hadhayna muddada ugu dhow ee ugu macquulsan in lagu gebagabayn doono insha Allahu tacaala.
Si fiican bay u samaysan yihiin, sidii loogu talagalay baana loo caddeeyey. Waxaa Ilaahay baa mahad leh, dhammaan injineeriskii iyo shaqaalihii macdaadka kala duwan waday iyo shaqaalihii kala duwanaa ee ka shaqeeyey master planka, dhammaantood way wada mahadsan yihiin.
Wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa waxa ay soo kormeereen halka uu marayo wejigii labaad ee dib u nashqadeynta Booramada cusub, waxaana halkaasi madaxweyne ku-xigeenka uga warbixiyey halka ay hawshu marayso agaasimaha guud ee wasaaraddaasi.
Mudane madaxweyne, halkan maanta ku sugannahay waa waddada aad aragteen quruxda badan. Muhiimadda ugu badan halkan u joognaa aan qalabka ugu rakibnayna waxa weeye itusoy taabsi. Qalabkaas waxaa la dhahaa differential GPS. Sidii aanu saaka kugu sharaxnay, 1 centimeter hadday ka baydho waddadu, wuu qaylinayaa, wuu diidayaa, wuxuu odhanayaa halkaa qallooc baa ka galay. Waxaasoo hawlay, waxaasoo tacabana waxaan u gelinay runtii in ummadda reer Boorame ama ummadda kale reer Somaliland ee master planku ku soo socdo in loo arko inuu transparency iyo cadaalad yahay. Qarashka qalabkaana laga siiyey wuxuu ahaa $20,000. Gebi ahaantii waxaa naga bixisay dowladda hoose ee degmada Boorame.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Xaaji Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa bogaadiyey dib u nashqadeynta Boorama.
Kuna bogaadiyey wasaaradda howlaha guud sameynta Booramada cusub.
Marka hore aad iyo aad bay u mahadsan yahay agaasimaha guud iyo tiimka halkan ceedda u jooga inay naqshad qurux badan magaaladan caasimadda gobolka Awdal ee Boorama u sameeyaan. Waan hambalyaynaya iyagana aad iyo aad baan, shaqo wanaagsan ba inay wadaan baa ka muuqata meesha. Golaha deegaanka ee hogaaminayo meeyarka Booramana iyagana aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqaynaa, maadaama iyaguna hawshii loo qabanayey ay isgarab taageen oo ay maaragtay dhaqaale iyo maskaxba ay ku darayaan. Hadal maanta si wanaagsan baan runtii waxaan ku qanacnay warbixintii dheereyd uuna siiyey injineerkii guud uuna siiyey. Runtii shacabka reer Boorama waxa loo la qurxinaya waa magaaladiinii. Waxaan leenahay waa in la isgarab taago oo meeyarka iyo golihiisa iyo dowladda dhexe hawshaas kaashatay ee kharash ku bixinaysa waa qurxintii magaalooyinkiina, magaaladiina weeyaan. Waddada saa loo qurxiyo loo baneeyena inaan dib loo degin, cidda dib u degta tallaabo sharciga waafaqsan baa laga qaadaya.
Gabagabada wejigii labaad ee mashruuca master balaanka amaba dib u nashqadeynta magaaladani Boorama ayaa waxa ay wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta ee gobolka Awdal ay fuliyeen duminta dayrarka iyo weliba guryaha uu ku beegmay mashruucani master balaanka amaba dib u nashqadeynta Booramada cusub. Waxaana halkaasi goobjoog ka ahaa maayirka degmada Boorama Maxamed Axmed Warsame Baradhe iyo weliba isuduwaha wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta ee gobolka Awdal Saleebaan Aadan Samatar. Waxayna halkaa shaqaalaha wasaaradda howlaha guud si rasmiya u fuliyeen duminta dayrarka iyo guryahaasi.
Saaka wasaaradda howlaha guud iyo dowladda hoose oo iskaashanaya waxay olole ku qaadeen dhammaan dayrarkii khilaafsanaa qorshe magaaleedkii loo sameeyey magaalada Boorama. Deyr kastoo khilaafsanaa oo waddooyinkii la sameeyey dhex yaallay oo bartanka waddanka kaga dhacday ama dhinaca kaga dhacdayba, dhammaan dayrarkii khilaafsan dhammaantood saaka olola lagu fuliyey. Ujeeddadeenna guudna waxay ahayd inaynu gaadhno Boorama qurux badan, Boorama bilicsan iyo Boorama qorshaysan.
Qorshihii master balaanka ee magaalada Boorama ee socday ee gebagabada ahaa, waxa saaka fulin gaara lagu sameynayay dhammaan dayrashii soo galay waddooyinkii loo qorsheeyey master balaanka cusub ee ay yeelanayso magaalada Boorama. Runtii dadweynaha waxaa loogu baaqayaa in waddooyinka la sameeyey cid alla cid ku soo xadgudbi kartaa in aanay jirin.
Waxa wakhtigii ugu dambeeyey aynu ku jirnaa qorshe magaaleedkii magaalada Boorama, kaasi oo gabagaba ku dhow. Waxa markaa maanta howlgal aanu ka samaynay guryi dayrarkii uu ku dhacay master balaanku, taasi oo ay ahaayeen 7 guri. Toddobadaa guri oo dayrarkoogii uu saameeyey master balaanku, waddooyinkaa ku dhacay markaa dayrku, ayaa waxaan fulinay in waddooyinkii la banneeyo, sidaa darteedna la gaadho in waddadii ay noqoto mid isku toosan. Waxaa jiray dadka qaar ugu tala galay in meeshii la banneeyey inay ka dhistaan dayr iyo dayrar hore u dhisnaa labadaba. Maanta waxaanu howlgalka aan ku samaynay annagoo iskaashanayna wasaaradda howlaha guud aanu fulinay inay noqoto waddo isku toosan oo bannaan oo noqota qorshihii magaalada sidii loogu tala galay. Waxaan rajaynayaa in magaalada Boorama bilicdeeda iyo quruxdeedu ay ku xidhan tahay inay yeelato dariiqyo, taasina waxay noo saamaxaya sida ay bulshadu u soo dhoweeyeen, ay raallida uga yihiin, ay u aqbaleen inay noqoto dariiqyo wanaagsan oo dhinac walba u socda, kuwaasi oo fududaynaya isku socodkii magaalanimadii iyo horumarkii aan hiigsanaynay. Waxaana rajaynayaa muddada kooban ay nagu soo aadan inay hawshaasi dhammaato haddii Ilaahay idhaahdo, oo aan ka dhexli doonno horumarkaasi.
Waa tahay daawadayaal, barnaamijkani oynu ku eegaynay mashruuca master balaanka amaba dib u nashqadeynta Booramada cusub, taasi oo ka socotay afarta jihe ee magaaladani Boorama, ayaa waxaa iska kaashanayay wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta ee Somaliland iyo weliba dowladda hoose ee degmadani Boorama, kuwaasi oo ka fulinayay qeybaha kala duwan ee magaalada Boorama, taasi oo la sameynayay Boorama cusub oo la jaan qaada caasimadaha horumaray, taasi oo macnaheedu yahay in wadooyinka ama jidadku ay qeyb weyn ka qaataan bilicda magaalooyinka. Barnaamijka waxaa idinla socodsiineysay anigoo ah Shukriya Cabdi Cabdilaahi, sidoo kalena waxaa soo diyaariyey Shacayb Maxamed Kaahin. Tan iyo intaynu ku kulmi doonno barnaamijka xiga, waxaan idkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum.
Weliba dhaafsiisaniyo wadooyin inoo dhismiyo, weliba dhaafsiisaniyo wadooyin inoo dhismiyo.
Inoo dhismiyo meel.